Walaal, Soomaaliya waa soft target waaye, soft target weeyaan. Eritrea kuma dhacaan. Wadanka Eritrea la yihahdo waa the most powerful nation militarily in Africa today. 1 milyan oo macnaha wuxuu keeni karaa ninkaas oo ciidan ah 78 hours ku diyaarin karaa. Wadankaas dadka askarta ka ah 30% waa haween weeyaan tababaran. Ethiopia kuma dhici karto Eritrea. Jabuuti Faransiis aa ilaalinaya. Masar kuma dhici karto, waa arkaysa wadan xoog badan waaye. Wadanka keliya ku dhici karta waxaa waye Soomaaliya. Marka inay marka Soomaaliya marka 25 sano ay ku jirtay, marka waxay noqotay deep state ay noqotay. Waxay wax ku yeesheen baarlamaankii, wax ku yeesheen dowladdii, wax ku yeesheen dadkii xataa diimaha, religious leaderski wax ku yeesheen, dadkii civil society-ga wax ku yeesheen, yani dadkii civil society-ga ay wax ku yeesheen.
Arrimaha bulshada ka shaqeynaya.
Marka arrimaha bulshada ka shaqeynaya. Marka waxaad arkaysaa ilmo yaraa soo baxa, soo baxaysa, Ethiopia nagama bixi karto. Ethiopia for the last 25 years oo Soomaaliya ay ku jirtay, ma waday dhistay? Ma iskuul ay dhistay? Ma rug caafimaad ay dhistay? Ma development ay samaysay? Ma beeraha, agriculture sector wax ka qabatay? Beeraha wax ka qabatay? Ma industry sector wax ka qabatay xagga yani warshadaha? Ma service sector wax ka qabatay, adeega guud ama kaabayaasha dhaqaalaha? Waxba kama qaban. For the last 25 years waxay Soomaaliya kusoo daldalaysa hub si marka ummadda Soomaaliyeed marka isu layso, isu naclada. Waana qorsho taxana ah ay ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed inay ku dabargoyso, ku talagashay waayo. Marka dadkan hadlaya arkaysa ayagaa ka dhex hadlaya, ayagaa dhaha hadalla. Marka mar kasta oo micnaha Soomaalida ama dowladda Soomaalida ay mowqif adag iska taagto, waxaa soo baxaya dadkii ayaga ay meesha ku masruufaysay oo meesha ay ku haysay aa soo baxaya. Hadda maalin hore waxaa arkaysay dad shiciba ka hadlaya wadanka Bakool. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay haddana baarlamaanka dad ku jira inay soo hadlaan. Berri maxaa ku xigi doona ma taqaannaa? Waxaa ku xigi doona dad NISA ka socdo oo nabad sugidda ama askar inay hadlaan. Beri dambe maxaa ku xigay ma taqaannaa? In haddana dowladdii wasiire ka mid ay hadlaan. Macnaha waa deep state waay. Marka in la buufiyo xasharaadka ay ku dhex abuurtay ummadda Soomaaliyeed, ay ku dhex abuurtay xasharaad bay ku dhex abuurtay oo micnaha yani ayaga u adeega oo micnaha beeriqaato ah oo haba yaraatee yani aan muwaadin ahayn. Dadkaas marka in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa, sanado badan ayay qaadanaysaa. Waana marka sababta keenayo inay hadlaan oy dhahaan aniga maarata Ethiopia noo fiican, Ethiopia noo fiican. Ethiopia maxay ku qabatay 25 years? Maxay ku qabatay? Isma weydiinayaan maxay ku qabatay. Ma iskuul jaamacad weyn ay dhistay? Ma iskuul ay dhistay? Ma rug caafimaad ay dhistay? Maxay majidaday idin samaysay? Ma airport idin dhistay? Ya ma telecommunication idin keentay? Sheeg waxay qabatay oon ka ahayn qaad inay kusoo daldasho oo drooga ah, oon ka ahayn inay adig kaa faa'iidaysto oo micnaha ciidamadooda meesha ay ku hayso oo dhaqaalo badan ay ku samayso, diyaaradooda maalin kasta ay meesha tagto oo dhaqaalo badan ay ku samayso, qaadkii ay drooga ay ku keento ummadda Soomaaliyeed, ay maandooriye ay ku keento iyo hub ay inay kusoo daldasho. Waxaan ahayn may keentay? Waxaan ahayn may keentay? Ma keenin. Marka maxay dadka marka haddaa maxay yihiin? Dadkan waa dad deep state ah oo ayaga ay abuureen oo ayaga meesha ay keeneen. Heer waxay gaareen qofka baarlamaanka noqona ayaga ay go'aan ka gaaraan, qofka micnaha guddoomiye degmo noqona ayaga go'aan ka gaaraan, qofka micnaha yani noqonaya governor ama madaxweynaha gobolka ayaga go'aan ka gaaraan. Marka 25 years ay gudaha Soomaaliya ku jireen. Marka in la buufiyo kanaacadan, in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa.